Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch waxay digniin u dirtay ciidamada Maraykanka ee la filayo inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya kadib sanad iyo badh ay ka maqnaayeen. Human Rights Watch waxay ka digtay in ciidamada Maraykanka ee lagu soo celinayo Soomaaliya ay geystaan duqaymo lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Agaasimaha gobolka ee Human Rights Watch ayaa sheegay in sii socoshada beegsiga dadka shacabka ah ay sii kala fogeynayso kalsoonida dadka Soomaalida ee taageerada Maraykanka, iyadoo Maraykanka looga digay arrimahaas. Dhaqanka ciqaab la'aanta ee khasaaraha rayidka ah wuxuu dhaliyaa cadho iyo kalsooni darro ka dhex dhacda dadweynaha, wuxuuna wiiqaa dadaalada lagu dhisayo dowlad ixtiraam leh, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda Human Rights Watch. Human Rights Watch waxay dowladda Maraykanka hordhigtay shuruud ah inay ka feejignaadaan beegsiga dadka rayidka ah ka hor inta ayna ciidamadooda dib ugu soo laaban gudaha Soomaaliya oo ayna bilaabin howlgallada dhinaca cirka ah ee lagu beegsado kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Duqeymahaasoo mararka qaarkood waxyeello ba'ani ka soo gaadho dadka rayidka ah. Xogayaha warfaafinta ee Pentagonka John Kirby ayaa horraantii usbuucan wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka oo ku dhow 500 oo askari ay dib ugu laaban doonaan Soomaaliya 17 bilood kadib markii uu madaxweyne Donald Trump uu ka saaray gudaha waddanka askari gaadhaysa 750 askari oo Maraykan ah, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayay saraakiisha difaaca ee dalkiisu ku qanciyeen in ciidamadan uu dib ugu celiyo Soomaaliya kadib khatarta kooxda Al-Shabaab oo korodhay, sida ay aaminsan yihiin saraakiisha Pentagonku. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.